تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. سورة البينة، سورة البينة makiyatun, makaa loo nisbe ay ku soo degtay. Suuratu lam yakunna waa la yidhaahdaa, suurat albayinana waa la yidhaahdaa. Waxay suuraddu ka hadli doontaa dadka ehelkitaabka ahaa, hadday yihiin Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiinta Carbeedii, inay ahaayeen kuwo caadaadkoodii iyo haddii ay Carabta yihiin dhaqankoogii iyo caadaadkoogii khuraafiga u badnaa ay ku sugan yihiin oo ay ku dhegan yihiin. Kuwii ahlukitaabka ahaana ikhtilaafaadkoodii fii maa baynahum ay iskhilaafeen iyo dalaalaadkoodii ay ku sugan yihiin, ilaa iyaga oo sidaasi ah u yimiday xujadii caddayd ee bayinadahayd oo Nabiyullaahi tacaala Muxameda oo kitaabkii khaalidka ahaa lagu soo diray, taasoo kolkaa qaarna ay islaameen, qaarkoodna ay beeniyeen. Intoodii badnaydii ay beeniyeen, intoodii waxoogaa yarina ay ka soo islaameen, iyagoo garanaya xaqa ay garanaya ay soo islaameen. Lam yakun aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo min ahli lkitaabi, ahlilkitaabka ah, waalmushrikiina iyo kuwii mushrikiinta ee cabadat alawthaan, asnaamta caabudayey, ma ayna ahaanin munfakiina kuwii ka tagsan xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ku jiraan, kuwii ka tagsan ma ayna ahaanin. Xaaladoodii ayay ku sugnaayeen. Kuwa Yahuudduna sidoodii bay ku sugnaayeen, ay diinkoodii ay bedeleen. Kuwa Nasaaraduna sidaasoo kale ayay ku sugnaayeen. Kuwa maxay haydee Carabtii mushrikiinta ahaydna caadaadkoodii iyo dhaqankoogii iyagoo leh u nisbeynaya tacaaliimtii Nebiyullaahi tacaala Ibraahim baan ka soo gaarnay ay leeyihiin, laakiin been ay ka sheegayaan tacaaliimta Nebi Ibraahim, dalaalaadka iyo khilaafaadka ayay ku sugnaayeen. Xataa ta'tiyahum albayinatu, xataa atathum albayina, ilaa bayinadii caddayd ee xujadii caddayd ay u timiday. Xujadaa caddayd timiday waxa weeye Nabiyullaahi tacaala Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo Ilaahay ku soo diray diinkaa khaalidka ee xambaarsan sacaadatu dunya wadiin labada xambaarsan Ilahay ku soo diray. Rasuulun, rasuul a u yimiday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa rasuul a uga yimiday, rasuulkaasi oo yatluu akhriyaya, suxufan, suxuf akhriyaya, mudaharatan, la dahiray akhriyaya. Nebigu yacni wax ma akhriyaynoo qaari ma ahayn, kaatibna ma ahayne, ummi ayuu ahaa, laakiin wuxuu akhriyayay wixii suxuftaa ku qornaa kolkay malaa'igtu soo gaadhsiiyaan ayaa uu akhriyayay. Ma ahayn suxuf buu wax ka akhriyayey, ma ahayn. Suxuftaa wainahu fii zuburi alawaliin, suxuf Ibraahiima wa Muusa iyo wixii la soo dejiyey ee malaa'igtu ay soo dejiyeen, suxuftaa ayaa uu macaaniga suxuftaasi ay sheegayso ayuu akhriyayay, alfaadeeda iyo macaanigeedaba uu akhriyayey, laakiin iyaduu ka akhriyayay ma aha. Suxuftaas oo mudaharatan la dahiray oo baatil laga dahiray iyo fasaad laga dahiray. Fiihaa, suxuftaa waxaa ku sugan, kutubun, kutub baa ku sugan. Kutubun taasi waa bimacnaa maktuubun ay axkaamun, kutub baa ku sugan, macnaa axkaam baa ku sugan iyo sharaa'ici Ilaahay uu soo dejiyey, uu Nebigu Maxamed uu soo dejiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, taasoo maktuubaadkaasi kutubta laga cabir kutubta ah oo maktuubaad ah oo axkaam weeyi aynu leenahay xambaarsan caqaa'id iyo sharaa'ic xambaarsan, caqaa'id iyo sharaa'ic xambaarsan. Kutubtaasoo qayimatun, toosan oo mustaqiimaha oo toosan oo wax baatili aanu ku sugnayn. Kuwii haddaba ahaa ahlukitaabka ahaay, iyaga oo kolkii hore dad ahlukitaab ahaa, kutub loo soo dejiyey ahaa, in badanna ay rumaysnaayeen kutubahoogii, waxyaabo badanna ay ka bedeleen, laakiin waxyaabo badan ay rumaysnaayeen oo kitaabkooda ayna ka bedelina ku taallay, sida tilmaantii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo saxaabigii Cabdillahi binu Salaam ee soo islaamay waa kii yidhi: "Waan garanaynaa," buuri, sifaadkii nebiga iyo nactigiisii inuu ku caddahay Waanu garanaynaa ay yidhaahdeen. Iyagoo sidaa sheegaya oo nimanka Cadmeed khaasatan ee Madiina joogina, kolka yacnii dhibaatooyin ay u geystaan, waxay odhan jireen kaanuu yastaftixuun, waxay odhan jireen Ilaahay baa noogu gargaari doona, nebiga aakhir zamanka iman doona ayuu Ilaahay noogu gargaari doonaa bay odhan jireen. Kadalika nasaarada bacdigeed sidaasay qaar in badan ay u rumaysnaayeen. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Nasaaraa Najraan oo 70 yidhi kolkay u yimaadeen nebiga Madiina ugu yimaadeen oo ku dul akhriyay kitaabkii, waa kii ay wada lilmeeyeen ee ay wada ooyeen. Intoodii halkaa timidee 70-ka ahaydba ay wada oogeen. Haddaba iyagoo sidaa u ogaa oo nebiga tilmaantiisii sidaa og og oo rumaysanna inuu iman doono een rumaysan, kutubahoogiina ay jirto inay wax ka babedeleen ay jirto, kolkii rasuulkii lasoo diray ayay tafaraaruqeen, ay kala baxeen. Qaar waxna ay ka rumeeyeen, waxna ay beeniyeen, xasdan min cindi anfusihim. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii ma ay kala tagin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey kuma ay kala tagin, kutubahoodii kuma ay kala tagin, oo qaarkoodna ma ay rumaynin, intoodii qaarkoodna way rumeeyeen, sida Cabdilaahi binu Salaam iyo adraabtiisii iyo nasaara Najraan. Intoodii badnaydna way diineen. Ilaa min bacdi maa jaa'athum, intay u timiday, albayinatu, xujadii caddayday intay u timiday maahine ma ay kala tafaraaruqin. Way ogaayeenoo heshiis bay ku ahaayeen oo way ictiraafsanayeen nebi aakhiru zamanka iman doona oo Carab dhexdeeda ka soo bixi doona. Waa ay ogaayeenoo kitaabkoodii Towraad way ku taallay Faaraan inuu ka soo bixi doono, nebi uu ka soo bixi doono, iyagoo kutubahoodii kulle taxriif ay ku jiraan oo sidii caqiidada saxay ayna waxu sheegin. Laakiin haddana kitaabka Towraadeed waxaa ku taallay nuurkii Ilaahay wuxuu ka daahiray Duuru Siinaa ayuu ka daahiray, haddana wuxuu ka daahiray Jabalu Saacuur ayuu ka daahiray, haddana wuxuu ka daahiri doonaa Jibaalu Faaraan ayuu ka daahiri doonaa. Faaraan waa jibaalu Maka ayaa Faaraan dadkaa hore ay odhan jireen, ayuu ka daahiri doonaa. Sidaa iyaga oo u garanaya haddana markii dambe waa ay beeniyeen. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Wamaa umiruu, waxa ay nebiga ku garan waayeen waa maxay uu sheegayaa? Maxay tahay? Wixii kutubahoodii hore lagu soo dejiyey iyaga wax ka babedelay ee ahayd caqiidadii sax ahayd iyo sharaa'icdii uunbaa lagu soo dejiyey. Wax la amray oo nebiga la amray oo kale ma jirto. Wixii iyagaba loo keenay ee kutubihii caddaynayay, sharaa'icdii iyo wixii caddaynayay ah ayuunbaa loo keenay. Taana ma ahayn inay beeniyaan, ma ahayn. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudullah, inay Ilaahay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Nabiy Allahi tacaala Maxamed wuxuu la yimiday, muxuu la yimiday? Cibaadadii Ilaahay buu la yimiday, in Ilaahay la caabudo. Mukhlisiina lahu, iyagoo u saafi yeelaya, addiina, cibaadada iyagoo u saafi yeelayo, isaga uun caabudaya. Xunafaa xaal ay yihiin kuwii toosan ee ku toosan diintii, miladii toosnayd ee Nebiyullaahi tacaala Ibraahim ee xaniifada ahayd ku toosnayd. Wa yuqiimu salaata, oy salaadana oogaan. Wa yu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Wadaalika kaasina cibaadada Ilaahay oo la caabudo oo ikhlaas loo caabudo, salaada oo la oogo, zakada oo la bixiyo, diinu lqayimati, diinu lmillati alqayimati, miladii toosnayd ee Nabiyullaahi tacaala Ibraahim laga soo gaadhay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa. Sharaa'icdii hore wixii laga soo gaadhay ee sida ahaa wey. Waxaana kitaabkeenu inoo sheegayaa in ay jireen salaado lagu farad yeelay, zakada iyagana in lagu farad yeelay, walow aan laynoo cadaynin salaadeedu inay ahayd sida salaadeenna oo arkaanteeda iyo shuruudda ay kala mid tahay, aan laynoo cadaanin, aan laynoo bayaaminin. Kadalika zakadana aan laynoo sheegin ina sida qaabkan aynoo bixinno, asnaaf sideedana ay ka waajibto, asnaaf sideed qolo ana la siiyo, aan laynoo bayaamin. Laakiin dul ahaan wawsaanii bisalaati wazakaati waa laynoo sheegay ambiyadu inaga horreeyey inay salaadana ku waajibayeen, zakooyina ay maxay ku waajibayeen. Marka wixii la amray ee Nebiyulaahi tacaala Moxamed uu ku yimid maxay ahayd? Waa wixii iyagaba la amray oo ahaa cibaadada Ilaahay ay caabudaan oo ikhlaas u caabudaan, inay salaadaha tukadaan, inay zakada bixiyaan. Taasina wixii toosnaa ee ummadihii horeba lagu soo diray ayay ahayd. Inay ku kala tafaraaruqaan ay kolkaa ka joogsadaan oy diidaan ma ahayn, inay raacaan ayuunbay ahayd. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima. Ina aladiina kafaruu, markaa kuwii masiirkii kuwii kufaarta ahaa, hadday yihiin kuwii ehlu kitaabka ahaa ee kufriyey iyo kuwii mushrikiinta ah hadday yihiinba, Iyo Ilaahay xaalkooda ka warramaya. Kuwa mu'miniintana iyagana waa laga warramay. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, min ahli lkitaabi oo ahlkitaabka ah, Yahuudda iyo Nasaarada, waalmushrikiina iyo kuwii mushrikiinta Carbeed ahay, cabadat alawthaan, asnaamta caabudaayey, fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayay ku sugnaan doonaan marka ay galaan ay ku sugnaan doonaan. Ina aladiina kafaruu, eg tacbiirka Qur-aanka, qolada ahlukitaabka xaggoodii waxa laga cabiray jumla maadiya baa laga cabiro. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi baa laga cabiray. Walmushrikiinana waxaa laga cabiray wasfi ismulfaacila oo jamca yaa laga cabiray. Maxaa yeelay kuwan ahlu kufaarta yahi kolbay rumaysnaayeenoo ay toosnaayeen, laakiin dibbay ka kufriyeen, dibbay ka kufriyeen. Intay dad toosan ahaayeen ayay dib u kufriyeen. Waa sida tacbiirka ficilku uu ku tusaayo la yidhaa, Carabiga wuxuu ku tusaa la yidhaa alxuduud watajadud buu ku tusaa la yidhaa. Kuwan mushrikiintuna way ku dhasheen gaalnimada, iyagu gaalnimada ashrakuu lama odhan, shariig bay yeeleen lama odhan, wal mushrikiinaba ayaga dhinacoodii laga cabiray. Mushrikiin bay ahaayeenoo waxay ay ku dhasheen bay ahayd oo maskaxdooda ku rusuuqay dhaqankan xun iyo caadaadkan xun iyo taqaaliidan aabbayaashood ay ka soo gaadheeni, waxay ku dhasheenoo maskaxdooda qabsaday ayuu ahaa. Kuwanise kuwa isyeelyeeliyo ahlukitaaba oo kutuba loo soo dejiyey oo wax rumaysnaa, dabeetana dib kufri u sameeyey ayay ahaayeen. Fii naari jahannama, jahannama naarteeday ku sugan yihiin, khaalidiina fiiha, iyaga oo ku waari doona marka ay galaan. Carabiga markay kuu sheegayaan waxay ku odhanayaan xaal muqadaratun, waa xaalo muqadara ah, taas oo ah khaalidiina fiiha, iyagoo ku waari doona waaga ay galaan, iyaga oo ku waari doona. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu sharu lbariyati, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye, kuwa ugu shar badnaa weeye. Nebigii Ilaahay u soo diray ee aayaadka cadcad ku soo diray, xujooyinka waaweyn uu ku soo diray oo Qur-aanku uu ka mid yahay iyo mucjizaadkii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxaas oo dhan way beeniyeen. Ina aladiina aamanuu, Ilaahiyo nebigiisa kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaashii wan wanaagsanaydna camal falay, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayru lbariyati, khalqiga kuwii ugu khayr badnaa ayay yihiin. Kuwii nebigii Ilaahay iyo nebigiisii rumeeyey, acmaashii saalixaadkana camal falay, wixii xumaana ka dheeraaday, ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariyati, bariyada khalqiga ah kuwa ugu khayr badan ayaa ay yihiin. Jazaauhum, abaalkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtii, kuwa mu'miniinta ah ee acmaasha saalixaadka ana la yimiday, abaalkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtii, jannaatu cadnin, nagaansho jannooyinkii weeyi, nagaansho daa'im ah. Adduunyada naciimkeedu nagaansho ma lahayn, wax zaa'ida bay ahayde. Nagaansho jannooyinkii weeyi, tajrii ay marayso min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, daaraheega iyo geedaheega ay hoos marayaan, alanhaaru, webiyaalku ay hoos marayaan, kii casalka ahaa, kii biyaha saafiga ahaa, kii malabka ahaa, kii labanka ahaa ay hoos marayaan. Tajrii min taxtiha, min taxti ashjaar. Haddii la yidhahdo yani in sidaa un lagu daayo, waxaa lagu odhan karaa oo la yidhahdo jannadu beeruhu ma beera uunbaa jannadu webiyaal ay dhex maraan? Maya, aayadaha kale Qur-aankaa tilmaamaya, daarahana tilmaamaya: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun, dabaqaad isa saarsaaran. Markaa saasaa mudaafka loo soo qadaray had iyo jeer meeshaasoo loo yidhaha tajrii ay marto min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, daaraheeda iyo geedahayga ay dhex marmarayaan, alanhaari, webiyaalkii nooc nooca ahaa ee lagu sheegay, min casalin, min labanin, min khamrin lagu sheegay ay hoos marayaan. Khaalidiina fiiha, iyaga oo ku waari doona, abadan, weligoodba iyaguna ku waari doona kolkay galaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday oo hawaabka caynkaasi ah siiyey oo ku abaalmariyey. Waxay dadku ku waajibseedeen ma jiree, tafadul ahaan ayuu Ilaahay u siiyey oo raalli ka noqday, naciimkaa khaalidka ahna wuu ku abaalmariyey. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Kolkii hore ee adduunyadii ay joogeenna Ilaahay bay raalli ka noqdeenoo tacaaliimtiisii au nebigu Ilaahay ku soo dejiyey ayay ku qanceen, ay ku qanceen oo ay rumaysnaayeen. Markii dambe aakhare la soo bixiyeyna abaalkii Ilaahay au siiyey waa ay ku raalli noqdeen, iyaguna waa ay ku raalli noqdeen. Daalika kaasi, daalika ay iljazaa, abaalka marinta caynkaa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisii mu'miniinta ahaa, saalixiinta ahaa au ku abaalmariyey jannaadka cadniga ah, abaalkaas daalika Abaalka noocaasi ah ee waxaa laga abaalmariyey adduunyadii yarayd ee faaniga ahayd ee baaba'aysay, lagu abaalmariyey aakhiro naciimkeedu khaalid uu yahay oo aanu waaraynin. Liman khashya rabbahu, rabbigii ninkii ka cabsada ayay u ahaatay ee cabsada rabbi ay ku jirto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu zalzala, suurat azalzala. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu afqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Suuratu zalzala iyana waa suurad makiya. Waad arkaysaa in lagu bilaabay qiyaamaha dhicitaankiisu, xawaadidkii weynaa ee imanayay ee kownkan hore ee Ilaahay au dhigay kown mu'aqata oo kumeel gaada ayuu ahaa, laakiin wuxuu kaa wuu tirtirayaa, wuxuu samaynayaa kown khaalid ah oo aan baaba'ayn ayuu tirtirayaa. Markaasaa qiyaamuhu markuu dhaco, cinda nafkhati aluulaa, nafkhada hore kolkay dhacdo, arlada isbeddel weyn baa ku dhacaya, samaawaadkii isbeddel weyn baa ku dhacaya, buurihii isbeddel weyn ayaa ku dhacaya, dhammaan isbeddel weyn baa ku wada dhacaya. Idaa zulzilat alardu, arladii kolka la lullo, la gilgilo, zilzaalaha lulitaankeedii la lullo, wa akhrajat alardu, arladuna ay soo bixiso, ahqaalaha, culaysyaalkeedii ay soo bixiso. Haddii wixii ku jiray amwaad ku dhisan ay ahaayeen, dad ku dhintay ay ahaayeen, kunuus arlada dhexdeeda ku aasneed hadday ahaayeen, dibadda ay u soo tuurto culaysyaalkeedii. Wa qaala alinsaanu, oo insaanku uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa u ahaatay, waa sidee waxani, waa maxay uu yidhaahdo. Insaanka odhanaya sidaasi odhanaya waa insaankii kaafirka ahaa weeye. Laakiin insaanka mu'minkii wuxuu odhanayaa: hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursal. Allah, waa wixii Ilaahay uu ballan qaaday baa dhacay ee mursaliintuna ay noo sheegeenoo saacaddii qiyaamihii ay dhacaysay, waa saacaddii qiyaamihii ayay kuwa muuminiintu odhanayaan. Kanse kolka u horeysa xayro ah, waxani maxaa dhacay, waxani waa maxay, waxba ma rumaysnayn iyo odhan doonaan. Yowmaidin, maalinta, idaada jawaabkeedii, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, yowmaidin, maalintaas, tuxadisu, arladu waxay warrami doontaa, akhbaaraha, wararkeedii bay sheegi doontaa. Arlada nafteeda ayaa warkeedii sheegi doonta oo warrami doonta. Yowmaidin, maalintaa, tuxadisu akhbaaraha, warkeedii bay sheegi doontaa. Waxay u sheegaysaa bianna rabbaka, rabbigeed baa, yani ikhbaarkaasi, dalika alikhbaar, warkaasi warmidda ay warramaysaa wuxuu yahay bianna rabbaka, rabbigeed baa awxaa lahaa, u sheegay oo arlada warran yidhi. Warkii dhexdeeda lagu sameeyey oo dhan bay sheegi doontaa. Sida axaadiistu ay tilmaamayaan, buqcad waliba waxay sheegi doontaa qofku dembiguu sameeyey, goobtuu ku sameeyey, maalintuu ku sameeyey iyo axaadiistu caddaynaysaa sida ay tilmaamayaan. Bianna rabbaka, rabbigaa, awxaa lahaa, rabbibaa u waxyooday. Yowmaidin, maalintaa, tuxadisu, waxay warrami doontaa arladu, akhbaaraha, akhbaarteedii, wixii war ahee dhexdeeda dusheeda lagu sameeyey ayay sheegi doontaa iyo dadkii sameeyey oo dhanba. Waxay sidaa u tahay oo arladu sidaa ay u warrami doontaa bianna rabbaka awxaa lahaa, rabbigeed baa u waxyooday in ay sheegto wixii dhacay oo dhan ay sheegto. Soo maantan adduunyada lama gaadhin in adagoo wixii samaynaya meeshii aad joogtay iyo goobtaad joogtay iyo saacaddii aad joogtay, wakhtiga haddaad habeen joogtay, haddaad dharaar joogtay. Marka Ilahay maxaa u noosaa subxaana wa tacaala qalabkan malaa'igta bani aadmiga maanta u dhiibay, dee qalabka malaa'igta maalinta u dhiibana qalab ka cajo badan buu noqon doonaa, qalab ka cajo badan oo insaankii waxaan isticmaalayay au la tacajubi doono ayay noqon doontaa. Bianna rabbaka awxaa laha. Yowmaidin, maalintaas, yasduru nnaasu, dadku way soo fuli doonaan, qubuurahoodii bay ka soo fuli doonaan oo ka soo kici doonaan, ashtaatan, jamcu shatiitin, ashtaatan mutafariqiina, iyagoo kala faraarugsan oo kala baxsan, inaba dhan ay ku cad. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, kuwii mujrimiinta oo dhan isugu baxa, dhan baa la iskugu sooci, mu'miniintuna dhan baa ay u bixi. Kuwii muminiinta, wanaxshuru muttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Kuwii mu'miniinta maa lama eryaya iyaga, waxbay saaran yihiin, waxbay saaran yihiin. Axaadiistu kolkay tilmaamayo, waxaa axaadiis tilmaamaysa qaarkood fardihii caynkaasay fuushan yihiin, qaar caynkaasay fuushan yihiin. Maanta waad arkaysa adduunyadii wuxuu Ilaahay soo dhigay, waad arkaysa waxaa maanta uu keenay adduunyadii uu keeno insaanka baray, wax ka cajo badan oo ka qiimo badan oo ka taamsan ayaa Ilahay u saari doona kuwa muuminiinta. Wanaxshu lmutaqiin raxmaani wafda Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Kuwii mujrimiinta iyaga wax la saari maayo oo la fuushiin maayo iyaga, sidii xoolihii kolkay aroorayaan la xugayey ee hareerta lagala mariyay si ayna waddada dhankaa iyo dhankaa uga baydhin ayaa iyaguna ay soo bixi doonaan. Acuudu billahi tacala min hadi alxaali alakhiira. Yowmaidin yasduru naasu ashtaatan. Waxaa Ilaahay u soo bixinayaa liyurow, si dadka loo tuso, acmaalahum, wixii ay sameeyeen si loo tuso. Kitaabihii Ilaahay uu ka qoray, kitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wixii oo wada dhigan oo halkaa wadayaal, maqal hadduu yahay, muuqaal hadduu yahay, halkaa ayaa lasoo dhigi doonaa. Faman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala daratin, dara mithqaalkeed ninkii camal fala, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arki doonaa. Dara waxaa la yidhaahdaa annamlatu saqiir, qur-aanta ta ugu yar, nooca ugu yar baa namla la yidhahda. Waxaa kaloo namla la yidhaahdaa cindamaa tuftax alkuwaat, kolka daaqadaha la furo, hubuubka qoraxda, waxa daaqadaha kolkaad banayso, waxa ka shucaaca qoraxdu ay sameeyaan ee ka soo gala ee yaryara indhahaagu qabtaan, kaabaa dara la yidhaha. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: idaa lasiqat yaduka biturb, gacantaada kolkaad camuudda sidaa u saartay ku dhegto, eed camuudda sidaa u saarto, sidaa u eeg buuri, waxa yaryaray gacantaadu soo saarto ayaa dara la yidhaha. Calaa ayati xaal, adara waa asqaru shayin, shay yar waxyaabaha mawjuudaadka ah, waa shayga yar ee ay ka samaysmayaan kolkaa dee wixii ajzaaduna waxa ka samaysmaan, waxaa diraadkaa yaryar unbaa isku tagtageen. Ha mid kastaba ha ahaatee, shaygaa ugu yarna wixii khayree uu sameeyo, yarahu, qofku wuu arki doonaa. Oo gaaladu acmaasha khayra hadday sameeyaan, ina faman cumuum baa la keeno, cid alla ciddii wanaag samaysaay way arki doontaa baa layidhi. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Kuwa gaalada wixii acmaalahee ay sameeyeen ee toosnaa, kol haddaanay iimaan saalixa oo rumayna aanay la imanin, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Kuwii mu'miniinta ahaana wixii acmaalahee sharcihee ay sameeyeen isagana halkaa ma loo soo dhigaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Ijtinaabu kabaa'ir, dunuubta waaweyn oo laga dheeraado, Ilaahay wuxuu kaaga dhaafaa wixii saqaa'irkaabuu kaaga dhaafaa. Laakiin aayaddu waxay tilmaamaysaa ixsaha siduu Rabbi u koobay ee wax alle wixii bini aadmigu uu sameeyey, hadduu khayr ahaana halkaasuu yaallaa, waa qoran yahay, hadduu shar ahaana halkaasuu ayuu yaalla. Marka qofkii mu'minka ahaa laga dayici maayo mithqaala daratin, laga dayici maayo wax khayr, wax dembi aho aanu samayna oo mithqaala darana. In Allaha laa yudlimu nnaas, Ilahay dadka ma dulmiyayo, la saari maayo, iyadana la saari maayo, wuu arkaya. Kan kale kaafirka ahaana, kol hadduu iimaankii ka tegay uuna mu'min aanu ahayn, wixii khayrahee uu sameeyey isaga oo uu arkay, laakiin lama siinayo, habaa'an mansuuran buu noqonaya, habaa'an mansuuran buu noqonaya. Waxyaabihii wanaagsanaa ay samaysa waa kuwa, laakiin kol haddaanad iimaankii asalka aa lahayn waxba kuu tari maayo. Fajacalnaahu habaa'an mansuura yaa laga dhigay oo laga daashay. Wixii shar ahaana waa laga xisaabtamaya. Aayaddu waxay kinaayaa tamhiil, waxay aayaddu ka tahay kuu mailaysaa inaan Ilaahay waxba ka qarsoonayn. Mithqaala dara oo khayra aad samaysay iyo mithqaala dara oo shar ood samaysay inay qoran yihiin, inay maxfuud ay yihiin. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Suurat alcaadiyaat. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan, faaharna bihi naqcan, fawasadna bihi jamca. Suurat alcaadiyaat halkan waxaad arki doontaa sidii suwarka makiga in badan aynu soo marnay, Ilaahay ashyaa badan buu ku dhaartaa: wanaasicaati qarqan, wanaashitaati nashtan, waalmursalaat kaam wa kaam, wanajmi. Waxyaaba kownka Ilaahay makhluuqaadkiisa uu ku dhaartaa, ama haynoo muuqato innaga xikmaddu ugu dhaartay haynoo muuqato, ama haynaga qarsoonaato, waa uu ku dhaartaa. Ashyaa oo saddexa baa halkan lagu dhaaranaya, saddex shayna waa laynoo sheegayaa. Kolka Ilahay subxana wa tacala halkan uu dhaaranayo saddex shay buu ku dhaaranaya oo nimankii mujaahidiinta ahaa, dadkii mujaahidiinta ahaa ee mu'miniinta ah qiimaha ay leeyihiin ka hadlaya. Saddex shayna wuu sheegi doonaa oo saddex kolka dhaarta saddexdaas shay uu ku dhaarto, waxaa la sheegayaana saddex shay weeyi ood arki doonto. Waalcaadiyaati, waxaan Ilaahay ku dhaartay buu yidhi fardihii yaacaya baan ku dhaartay buu yidhi. Dabxan, tadbaxu dabxan, iyaga oo gurxamaya, iyaga oo gurxamaya. Faraska cidiisa xoolaha kale uu ceeyaa baa la yidhaha, laakiin farasku kolkuu ordayo Wuu gurxamayaa waa la yidhaha, wuu gurxamayaa waa fardaha la yidhaha. Fardihii gurxankoodii baan maqlaynaa. Cagta kolkay dhulka ku dhuftaane cagaha ay saarayaanna gurdan baa la yidhaha af Soomaaliga, gurdan ayaa la yidhaha. Fardihii kolka hore waxaa loodhanayaa war fardihii gurxankoodii baa ina soo galay, gurdankoogii baabaa inahaya, gurdankoogii baabaa inahaya. Waa giftii dhulka ay farduhu ay socdeen. Marka Ilahi subxana wataala waxaan ku dhaartay buu walcaadiyaati, fardihii yaacaya baan ku dhaartay, dabxan tadbaxu dabxan, iyaga oo fardahaasi ay gurxamayaan. Falmuuriyaati, kuwii dabka, kuwii dhimbiilaha daadinaya baan ku dhaartay, qadxan, iyaga oo dhimbiilo sharar ah ridaaya. Taqdaxu qadxan waxa weeye farduhu kolkay yaacayaan ee meel dhagaxle ay marayaan, qoobkoodaasi dhagaxda ku dhacaa, shiircadka ku dhaca, khaasatan qoobka ku dhacaay, dhimbiilaa ka duulduula, wac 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 leh ayaa ka duula, dhimbiilo ayaa ka duula. Marka waxaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi fardihii mujaahidiinta ee kolkay yaacayaan gurxamayey. Falmuuriyaati, kuwii dhalinayey, qadxan, dhimbiilo dab ah dhalinayey, ee maxay ahayd gurdankooduna uu dhalinayey, gurdankooduna u dhalinayey, dhimbiilo duulduulaya u dhalinayey. Af Soomaaliga qorta dhallinyarta, laakiin kitaabka musxafka Qur-aanka haddaad adigu leedahayna dhexdiisa wax laguma qoray, cisha ayaa lagu qoraa. Haddaanad adigu musxafka lahayn uma waqfiyahayna waxbaba kuma qori kartid, waa mamnuuc, shayna kuma qori kartid. Haddaad adigu leedahayna gudihiisa wax laguma qoro, laakiin dusha sare waad ku qoran kartaa, waa haddaad adigu musxafka leedahay. Waalcaadiyaati dabxan, fardihii yaacaya baan Ilaahay ku dhaartay buu ihi, iyaga oo gurxamaya. Falmuuriyaati, fardihii dabka dhalinayay baan ku dhaartay ee gurdankoodu au dab dhalinayay, qadxan, dhimbiilo duulduulaya dhalinayey. Falmugiiraati, kuwii weerarayey, subxan, waa beriga weerarayay ayaan ku dhaartay. Ina habeenkiina colka waa la diyaarsadaa, kolka la diyaarsado waagu kolkuu baryayo si aad dadkaaga iyo dadka kale u garato ee dadka la kala garto iyo weerarku inta badan dhacaa. Falmugiiraati, fardihii baan ku dhaartay weerarayey, subxan, waa beriga weerarayay ayaan ku dhaartay, oo fa aharna kiciyey, bihi makaanka, bilmakaan, meeshaa ay yani meeshaa ay yaacayeen ku kiciyey, ama bidaalika alwaqti, waqtigaa markaa kiciyey, naqcan, boodh kiciyey. Fawasadna bihi, fawasadna dhex galay, bihi binaqci, boodhkaa ay kiciyeen ku dhex galay, jamcan, jamcigii cadaawihii boodhka ku dhex galay. Fardihii eeg tacbiirka Qur-aanka Carabiga, alfa tadullu cala tartiib wa taraaqi, sidaasay u kala horeeyaan. Horta farduhu way gurxamayaan kolkay yaacayaan, dhimbiilihii ayay daadinayaan, waa beri bay colkii ay galeen. Fa aharna bihi naqcan, boodh weyn bay kiciyeen. Kolkay farduhu badan yihiin boodh baa isqabta, weyn baa isqabta. Boodhkaasi bay kolkaa jamcigii oo dee boodhku qariyey bay dhex dhigeen. Waxaa la tilmaamayaa mujaahidiintii qiimaha lahayd baa la tilmaamayaa kolkay duulaan camalkoodii saalixa ee wanaagsana. Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Kuwaas way kuwa la tilmaamaya mujaahidiinta. Walcaadiyaati dabxan falmugiiraati subxan. Faaharna bihi, meeshaa ku kiciyey, bihi ay bilmakaan, meeshaa ay galeen ku kiciyey. Fa aharna bihi, waqtigaa ay weerarka galeen kiciyey, naqcan, boodh kiciyey, awaaruhu isqabtay. Fa wasadna ku dhex galay, bihi naqcigaa boodhkaa ay kiciyeen kolkaa ku dhex galay, jamcan, jamcigii cadaawihii dhex galay, oo cadaawihii hodda intaasoo faras ay dhex galeen khalal baa ku dhacayoo boodh dirtay aan waxba arkayn. Saddexdaa shay baan ku dhaartay, ashyaadaas baan ku dhaartay: alcaadiyaati dabxan, almuuriyaati qadxan, almugiiraati subxan ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, saddexdii shay eebba inoo sheegaya oo ku dhaartayna waa maxay? Saddex arrimood oo waaweyn buu Ilaahay ku dhaartay. Waxaan ku dhaartay sidaasaa jirta oo sidaasaa jirta oo sidaasaa jirta. Ina alinsaana, waxa dad la yidhaahdaa, yacnii ha kala qaadqaadinoo looma jeedo. Mar waxa lagu odhanayaa jinsi baa loo jeedaa, marna afraad baa loo jeedaa. Dad oo dhan maanta dee ma wada aha, in badanoo mu'miniinoo saalixiinoo toosanoo, laakiin dul ahaan insaanka dabcigiisu siduu u badan yahay. Ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, waa kee ku kufrid badan ee dafiraad badan ee nicmooyinkiisa dafira ee aan ku shukriyin ee xaqeedii xaqii u lahaa aan marinin. Waa kow. Wa inahu isagu calaa daalika sidaana la shahiidun, waa kii og. Qof waliba wuu isagu yahay acmaashiisa kolkuu isku fiirsado isagaa isku markhaati furaya.
Inaanu waajibkii Alle xaggiisa ka saarnaa hagaag uga soo bixin. Xataa hadduu nin mu'mina yahay, kii kaafirka ahay waaba kufriyaya, kii mu'minka ahaana inaanu waajibkii Ilaahay gudinuuna siday ahayd aanu u gudan waa is og yahay. Wa inahu insaanku lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisana, maalka jacaylkiisana, khayrka halkan waxaa looga jeedaa bimacna almaal baa looga jeedaaye. In taraka khayran lilwasiya, Qur-aanka waa lagu cabiraa maalka, khayr waa laga cabiraaye. Wa inahu isagu lixubbi alkhayri, wixii xoola ana jacaylkoodana, la shadiidun, waa kii ku adag oo Ilaahay ku dabiiceeyey xoolaha inuu jeclaadana Ilaahay waa ku dabiiciyey. Kii kaafirkiihi kolkaa waa gaar isagu oo dee Ilaahay ma rumaysana, laakiin ninka mu'minkuna marar badan baanu xaqii Ilaahay u lahaa iyo siday ahayd aanu uga soo baxaynin oo lagu tilmaamayaa inuu kanuud yahay. Waanu ogyahay qofka mu'minku, wuu garanayaa. Ina almu'mina la yaraa dunuubahu kaanahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yasquda calayh, waina alfaajira la yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Waa kii nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Qofka yacni mu'minku wuu og yahay wixii uu sameeyo inuu yahay qof buur hoos joogto, buur hoos joogo oo talow buurtaasi goormay kugu soo dhici au leeyahay. Ka faajirkuna wuxuu arkaa dunuubta uu geysto iyo xumaanta uu sameeyo kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada, duqsi yaroo halkaa kaga fadhiistayoo sidaasuna iska yadii ayuu faajirkuna u arkaya. Markaa ninka mu'minku kolley wixii qusuuree gaboodfal ah ee waajibaadkii Eebbow doonaya inaanu sidiisa u gudanin, ninkii mu'minku wuu ogyahay. Afalaa yaclamu, miyaanu ogeyn insaanka sidaa yeelayaay, miyaanu ogeyn idaa bucira, marka lasoo bixiyo, maa fi lqubuuri, qubuurta wixii ku sugnaa kolka lasoo bixiyo. Waliba bucira waxay tilmaamaysaa, maadadu tilmaamaysaa waxa sidaa loo wada shaydhiye, xabadna xabad ayna agoolin, xabadna xabad ayna oolin, kolka sidaa loo kala bixiyo. Maa fi lqubuuri, qubuurta wixii ku sugnaa kolka lasoo wada bixiyo. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur, hadday amwaat ahayd, hadday kunuus ahayd, wixii arladu ku dhex jiray dhammaantood hadday yihiin. Waxusira, oo la keeno goobtaa la keeno, maa fi suduuri, quluubta wixii ku jiray halkaa la keeno. Aaway jawaarixdu, wixii gacmihii iyo adawaadkii kale, xubnihii kale waxay sameeyeen aaway? Ma wixii qalbiga ku jiray ee kufrigii qofku uu qarsanayey iyo xiqdigii iyo xasadkii, ma waxyaabaha qalbiga ku jiray unbaa meesha la keenaya? Wixii acmaasha laga sameyn la keenayn. Waxaan gacmaha laga samaynaya maxaa keena? Alcasmu waaliraada. Horta qofku wuu u badheeraa shayga, wuu u badheeraa. Dee waxaba u aabba'a waxaan la samaynayo oo dhanba laabtaa horta intaanad wixii samaynaynad gacanta la gelin, ina haddaad biqayri ikhtiyaarka hadday wax kaaga dhacaan adoon uba badheerin, dee kaasi mukalafba kuma tiid. Laakiin kolkaad dembi galayso, ama gacanta ka gal ama carabka ka gal ama dhegta ka gal, horta qalbigaa ayaa horeynaya, jaarixat alqalbi ayaa horeynaya. Sidaasoo lila xusila maa fi suduur, halka laga dabdiyo laga koobayna waa isaga oo ka bilaabmaya. Kolka sidaa la yeelo, afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur ina rabbahum, rabbigood, bihim ayaga, yowmaidin maalintaas, la khabiirun, kii guntooda og weeyi ee ka warqaba, waa kii og. Marka waa tahdiid kaamil a weeyi, ma aha macnuhu haddii qubuurta wixii ku jiray lasoo saaro, laabta wixii ku jirana lasoo bixiyo, Rabbi wuu og yahay. Dee Rabbi wuu og yahay oo kelina hadalka kuma dhanee, waana laga abaalmarin doonaa. Qof walba waa laga abaalmarin doonaa wuxuu geystay weeye, ninkii Ilaahay u dhaafay mooyaane subxana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alqaarica, ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Alqaarica, tii quluubta argagaxa gelinaysay, waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Alxaaqa waynu soo marnay, macaani badan baa Qur-aanku uu ka cabiraa qiyaamaha, uu ka cabiraa saacadda qiyaamaha. Alqaarica yacni asalkeeda qaarica wixii xaadisada ahee dhacay yaa maxay hayday la yidhaahdo. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun, xaadiso weyn, wixii xadis eh weyn ee dhacaba ee qalbiga kolkaa argagax geliyaba qaarica la odhanaya, liannaha taqracu alquluuba biahwaaliha wa shadaa'idiha. Alqaaricatu, tii quluubta argagaxa gelinaysay. Malqaaricatu, qaaricadu maxay tahay? Maxaad maad ka warqabtay? Maxaad ka ogtay? Waa fii maqaami tahwiil, oo kolka shayga la weynaynayo alxaaqatu, malxaaqa yaa la yidhahdaa, sidaa loo cabiraa mubtadaha takriirkiis. Waana carabi ahaan meeshii loodhan jiray jumladaa khabarka kolkay dhacday, jumladaa dhacdo uma baahna raabit, uma baahno, takriirka ayaa raabit imaka u noqonaya. Takriir almubtada bilafdi ayaa raabit u noqonaya. Alqaaricatu, tii dadka argagaxa gelinaysay. Maa shaygeebaa alqaaricatu, taa dadka argagax gelinaysaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey?
Malqaaricatu, qaaricadu waxay tahay ee shanigeedu yahay, dabdi ahaan rumaysan aad rumaysan tahay un maahine, ahwaasheeda iyo shadaadeeda iyo tafaasiisheeda miyaad wax ka og tahay? Kama ogidoo tafaasiil ma ogid, intii Ilaahay kaaga sheegay maahay. Yowma yakuunu nnaasu, darafka yowma yakuunu nnaasu, darafkaasi waa mansuubo, ficilkiisu waa muqadar, oo waxay ka dhigan tahay taqracu nnaasa, maalintaa waxay argagax gelin doontaa, maalintaa argagax gelin doontaa waxa weeye yowma maalintaasi argagax gelin doontaa yakuunu nnaasu, dadku uu noqon doono kalfaraashi almabhuuthi, balanbaalis la firdhiyey uu noqon doono. Balanbaalistu waa xayawaanka adrasna duulduulya, wax itijaaha ma leh, xoolaha kale dhan bay u dhaqaaqaanoo hadday dhaqaaqayaan xaggaasay u dhaqaaqayo, inta kalena way dabagaleen. Laakiin waxyaabahan roobka uu dhaliye markay aan aragnay soo baxa ee balanbaalista oo kale ah, kolkay kumaankum kumaankum soo baxaan, ma dhan bay u wada socotaa? Waa isdhex yaacayaan, dhanbay inba dhab itijaah ma leh. Kaannahum jaraadun muntashir. Meelo kalena Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha kolka la soo baxo, kolka u horeysa in la yahay kaannahum jaraadun muntashirun, ayax aguugayo oo isdhex galay inuu yahay, inaba dhan u socota inuu yahay. Dee shidada iyo ahwaasha ayaa maxay heli keenaysa ilaa marka u dambaysa laysku duwo oo fariiqba dhankiisii loo duwo, qarni walba qolo qarni walba qarniba qarnigiisii loo duwo, oo nooc binooc qolo walba wixii isku nooc ahaaba dhan la iskugu duwo. Kolka hore ee awaa'ilu mowqif alqiyaama, qiyaamuhu maraatib badan iyo mawaaqif badan ayuu leey. Xaalaadkiisa ugu horeeyaa waa xaalad dadka soo bixitaankiisu aguug u yahay, la aguugayo uun oo itijaah aanu lahayn. Taasana aad u tilmaamaysa. Yowma waa maalinta yakuunu nnaasu, dadku ay ahaan doonaan kalfaraashi, balanbaalistii, almabsuuthi, la firdhiyey ee itijaah dhinac keliya aan u soconay isdhex yaacaysa. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni, dhogor ama suuf, almanfuushi, la kala bixiyey. Cudbiga oo kale iyo suufka oo kale iyo dee wiis haystaa bahalka mindafka la yidhaha lagu garaaco, kolka lagu kala bixiyo cudbiga lagu kala mindafba carabiga la yidhaha, kolka lagu kala bixiyo dee dabaysha u yare fuufta gacanta aad tiraaduu raacaya. Buurihii weynaa ee qarada lahaayna ay noqdaan kalcihni almanfuushi, suuf dhogor la kala bixiyey oo la kala daadaashay ama cudbi la kala bixiyey ay noqdaan. Tacbiirka Qur-aanka waxaynu marar badan soo marnay, wabusat iljibaalu basan fa kaanat habaa'an munbathan, kol iyadoo boodh ah, kol iyagoo ordaaya, oo tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi. Shayga kolkuu weyn yahay, jaryigiisu xoog badan yahay, aad looma gartee, sida dayaaradaha inuu xooga kolkay dhulka socdaan eed adigu dhex joogtay garan maysid in waxaan socdiyo in kale ma garanaysid. Taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, waxyaabaha Qur-aanka uu sheegay weeye. Kol sidaasaa laynoo sheegay. Kol waxaa la sheegay munbathan kaiiban mahiilan, camuud la kala shaydhaydhiyey oo kale inay noqonayso. Waa kownkii weynaa. Haddii kownka jibaalkiisii, buurihiisii raasikhaadka ahaa, raasiyaadka ahaa, haddii xaaladooda caynkaa ay ku dambaynayso, maxaad u malinaysaa insaankii daciifulqalbiga ahaa xaalkiisu siduu noqonaya? Maxaad u malinaysaa? Watakuunu aljibaalu kalcihni lmanfuush. Haddaba xaalaadkoodii kolkaa uu sidaa noqdo, fa amaa man haqulat, ninkii ay cuslaato mawaasiinuhu, bimacnaa mawsuunaatuhu. Miisaanka waxaa la yidhaha waa aaladda nafteeda miisaan la yidhaha. Makiilna waxaa la yidhaha waa shaygan dee kaylka naftiisa, kaylna la yidhaha, miisaan leh. Kana kayl baa la yidhaha, kana waxaa la yidhaha miisaan ayaa la yidhaha. Marka waxaan cuslaanayaa miisaanka naftiisii ma aha, waa wixii la miisaamay, acmaashiisii la miisaamay, intoo jasad loo yeelay la miisaamay. Ninkii ay faamaa man haqulat mawaasiinu, mawaasiintiisii xasanaadku ninkii ay cuslaadeen ee kolkaaba la kaceen, faraasilkii la duldhigay ay ka xoog bateen, fahuwa kaasi fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin, raalli ah oo uu ogol yahay oo raalli ku noqon doono. Waa kii Ilahay markii soo yidhi radia allaahu canhum wa raduu canhum. Nolol raalli ah waa isnaadka majaasiga ee la yidhaah. Waxay ka dhigan tahay kolkaa nolol raalli uu ka yahay qofkaasi unbay ka dhigan tahay. Markaasaa isnaadkii loo tiiriyey ciishadda nafteedii baa loo tiiriyo, ciishadaa raadi ah baa la yidhi. Waxaanu macnuhu yahay qofkaa raalli ah weeye iyuu macnuhu yahay. Markaa tacbiir balaaqa ah laga cabirayo ah ciishatin, nolol, raadiyatin, iyada nafteedu raalli ah, qofkaa raalli ka ah nolosha ah, nolol uu qofku raalli ka yahay. Wa amaa man khafat, ninkay fududaatay ay duusho Mawaasiinuhu ay fududaato ee yaraato, mawaasiinuhu mawsuunaatuhu, acmaashiisii la miisaamay waxba ay noqon weydo. Fa ummuhu kaasi hooyadii haawiyatun haawiye weeye, tii haawiye gunta dheerayd wey. Ismun min asmaa'i dabaqaati naar, nacuudu billahi tacaala. Naarta dabaqaadkeeda dabaqa kamida ayaa haawiya la yidhahdo, gunteeda ayaa dheer. Carabigana shayga haawiya waxaa shayga lagu hoobto ee aan la gaari karin, guntiisa la gaari karin baa la yidhaha. Waqaca fii haawiya, wuxuu ku dhacay meel bohol aanu la gaari karin oo kasoo noqonin. Fa ummuhu hooyadii haawiyatun waa haawiye wey. Tacbiirka um laga cabiray ilmuha yari kolkay shida iyo dhibaata ay qabsato, dee halkuu ku dambeeyaay waa hooyadii, dhabtii hooyadiibu ku dambaynaya. Laysa fi lcaalami wisaadatun axsana min xadni um. Dhabta hooyo barkimo ka qaalisani ama xadni ka qaalisani adduunyada ma jirto. Ilmaha yari kolkaa wuxuu dhabtii hooyo ku cararaya oo uu ku dambaynaya, oo wixii argagaxee iyo dhibaatadii u haystay halkaasuu fadhiisanaya, uu leeyahay meeshanaa kuu rasmee uu isleeyahay. Kaasaa kolkaa qur-aanka laga cabira leeyahay ninkaasi hooyadii waxay u noqon doontaa haawiya, hooyo u noqon doonta, aanu dhankaa iyo dhankaa uga baxaynin ayay u noqon doonta. Wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya, haawiyadaasi waxay tahay maka warqabtaa? Waxba kama ogid. Waxbaase lagaaga sheegaya, intii laguu sheego maad ka ogaan kartaa. Naarun waa naar, xaamiyatun kulul wey, naarun xaamiyatun kulul wey. Nacuudu billahi tacaala min dalika wanasaluhu salaamata. Rabbiga magangeli ku weydiisana annaga hawaasha iyo shadaada qiyaamahana inaad noo sakhto. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Suuratu Alhaakum Takaathir in sha Allah Isniinta ama Salaasada ayaynu khatimi doonaa haddii Alla idmo. Insha Allah tacala yowm isniin baan ku dadaalaynaa yaan insha Allah tacaala khatimo.